Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira. Qala raximah llah: baabun, haadakani baabun fii fadli tawxiidi buu ku saabsan yahay, tawxiidka fadligiisa, wamaa yukafiru ay wa takfiirihi buu ku saabsan yahay, baabiinta uu baabi'iyo tawxiidku addunuuba, dembiyada uu baabi'iyo, ama wamaa waladii kiibuu ku saabsan yahay yukafiru tawxiidku uu baabi'iyo oo min adunuubi dembiyaashiya. Baabkan maqsuudka laga leeyahay, maqsuudu hada albaab wa bayaanu fadli tawxiid, wa ana min fadaa'ilihi anahu mukafiru lidunuub. Maqsuudka laga leeyahay waa in la caddeeyo fadliga tawxiidka, waxaana saasoo kale la caddaynaya fadliyada tawxiidka inay ka mid tahay in qofka dembiga loogu dhaafo aakhiro, Ilaahay qofka uu doono tawxiidka ugu dembi dhaafo. Marka iyada oo tawxiidku fadaa'il badan uu leeyahay, fadligan ah in dembiga ama dembiyada lagu dhaafo qiimaha uu leeyahay awgii si gaara ayaa loo sheegay. Tawxiidkana waxaa la isweydiin karaa markaa fadliga tawxiidka in la sheego maxaa laga faa'iidaya? Waxaa laga faaidaya qofka muuminka ahi markuu ogaado fadliga tawxiidka laga helaayo, oo ay ka mid tahay in loogu dembi dhaafayo aakhiro qofkii Ilaahay uu doono, arrintaasi qofka tawxiidka ayay jeclaysiinaysaa, waxaanay sababaysaa barashadiisa iyo rumayntiisa iyo ku camalfalkiisa iyo ilaalintiisa inuu ku dadaalo, suu yihi Sheekh Ibnu Baaz raximah llah. Tawxiidkana halkan waxaa looga jeedaa, siduu yihi Sheekh Cabdiraxmaan ibn Xasan, tawxiid alcibaada wa ifraad ullahi bilcibaadati daahirati walbatina, in Ilaahay cibaadada lagu keliyeeyo, cibaadada muuqata iyo ta qarsoone qalbiga laga sameeyaba. Sheekhu fadliga tawxiidka wuxuu u sheegay adila ayuu u sheegay shan ah, hal aayad iyo afar xadiid. Wuxu uhi: wa qowl llahi tacaala ama wa qowli llahi tacala, labadaba waa la odhan karaa. Ilaahay qowlkiisu u baab yahay, Ilaahay uu yidhi: aladiina kuwa aamanuu, Ilaahay rumeeyey, walam yalbisuu walam yakhlituu, aan ku dhex darin iimaanahum tawxiidkooda bidulmin, shirki, bidulmin ay bishirkin, shirki aan ku dhex darin, ulaaika kuwaasi lahum iyaga waxaa u sugnaaday alamnu baa u sugnaaday, badbaadaa u sugnaatay, wa hum iyaguna muhtaduuna, wahum iyagu muhtaduuna, kuwo hanuunsan weeyi oo ku hanuunaya waddada saxda ah. Aayaddan qur-aanka waxayna tusinaysaa fadliga tawxiidka. Halkay naga tusinaysaana waxay tahay iimaanka halkan tawxiidkaa looga jeedaa, dulmigana halkan shirkigaa looga jeedaa. Marka halkay naga tusinaysaa waxay tahay dallat hadihi alaaya ana min fadaa'ili altawxiid alamnu fi اdunya walaakhira walihtidaau fiihima. Waxay aayaddanina tusisay fadliyada tawxiidka inay ka mid tahay qofku tawxiidka inuu ku badbaadayo, nabad uu ku helayo adduun iyo aakhiraba. Waa fadliga koowaad. Fadliga labaad, tawxiidku inuu sabab u yahay hanuunka oo hanuunka lagu gaadho. Qofku hadduu tawxiidka xaqiijiyo, waajibaadkii Ilaahay saaray oo dhan uu guto, wuxuu Ilaahay u diido o dhanna uu ka tago, wuxuu helayaa amni iyo ihtidaa dhammaystiran, badbaado, badqab, nabadgelyo iyo hanuun dhammaystiran buu qofku helaya. Haddii qofku asalkii tawxiidka uu la yimaado laakiin macaasi uu ku dhinto ama macaasi uu samaynayo, ama ha noqoto waajib uu ka tegay ama xaaraan uu ku dhacay, amniga iyo ihtidaaga, nabadda iyo hanuunka wuu helayaa. Laakiin nabadda iyo hanuunka uu helaya waxay leekaanaysaa toosnaantiisu intay leeg tahay. Ku dhaa culimada qaarkood falkullu lilkulli, qofka dhammaystiraa labadaasoo dhammaystiran buu heli, nabad iyo hanuun dhammaystiran. Waalxisatu lilxisati, qofka in la yimaadaana Nabadda iyo hanuunka in buu ka heli doonaa. Wa can Cubaadata bni Saamit qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi. Intaanan xadiidka akrin, dulmiga xadiidka lagu sheegay, aayadda lagu sheegay baan ujeedaa, shirki baa looga jeedaa. Waxaana u daliila xadiidka saxiixa ah ee imaamu Muslim iyo Bukhaari ba ay wariyeen. Saxaabadu markay aayaddani soo degtay way werwareenoo dulmiga waxay u qaateen macsiyo iyo gef in looga jeedo. Waxay dha ayunaa lam yadlim nafsahu, kaayageebaan gefin oon khaldamin rasuulka ilaahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi laysa aladii tadhabuuna ilayhi, ka aad u qaadateen maaha. Aldulmu ashirku, dulmiga aayaddan ku jira waxaa looga jeedaa shirki. Alam tasmacuu ilaa qowli lcabdi saalix ina shirka la dulmun cadiim. Miyaydaan maqal qowlka ilaahay uu ka sheegay addoonka ilaahay oo wanaagsan, waa Luqmaan, qowlkaasoo ah ina shirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn. Marka dulmiga halkan shirki baa looga jeeda. Waxaana soo gelaya ashirku alakbar walasqar, kii weynaa iyo kii yaraa labaduba way soo gelayaan. Wa can Cubaadata bni Saamit qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yihi man shahida qofka qira an laa ilaaha mid la caabudo oo bixaqin xaq lagu caabudaa inaanu jirin ila allahu ilaahay mawjuudun inaanu jirin ila allahu ilaahay mooyaane, waxdow xaale ilaahay keliduu yahay oo laa shariika mid wax la wadaagaa lahu isagaanu u sugnaan. Oo washahida qira ana Muxamadan nebi Maxamed cabduhu ilaahay addoonkiisii inuu yahay wa rasuuluhu rasuulkiisii inuu yahay. Oo washahida qira ana Ciisa nebi Ciisana cabdullaahi addoonkii ilahay inuu yahay wa rasuuluhu inuu yahay wa kelimatu inuu yahay kii kelmadda ilaahay ku abuurmay aabba la-aan, kelmaddaasoo alqaaha awsalaha ilaahay uu soo gaadhsiiyey ilaa Maryama. Wa ruuxun inuu yahay nebi Ciise naf, naftaasi oo minu xagga ilaahay ka ahaatay oo ilaahay uu abuuro ilaahay uu jirsiiyey. Waljannata washahida qira ana aljannata jannadu xaqun mid jirta inay tahay oo abuuran oo dhab ah, xaqun ay mawjuudatun. Wa shahida qira ana naara naartuna xaqun mid jirta inay tahay. Adkhala wuxuu geliyaa hu isaga allahu ilaahay aljannata jannada ayuu geliyaa. Calaa maa shaygii buu ilaahay jannada ku geliyaa kaana uu ahaaday ay huwa addoonku calayhi dushiisa ama fiihi dhexdiisa, waa in intaa loo soo qadaro. Calaa maa shaygii buu ilaahay jannada ku geliyaa kaana uu ahaaday huwa addoonku calayhi mid ku dul sugan ama fiihi mid ku dhex jira oo min alcamali camala. Akhrajaahu Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidka wariyey. Xadiidkani waa asal ka mid ah usuusha islaamka siduu idhaahdo alimaamu Nawawi fi sharxi Muslim, waayo usuushii caqiidada xadiidkan ku sugan, wixii caqiidada muslimka asalka u ahaa. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay man shahida an laa ilaaha ila allah, macnaha shahida waa maxay? Qofka afka ka yidhaahda unbaa maya, ay takalama biha waa qofka ku hadla laa ilaaha ila allah ee ku dhawaaqa, caarifan limacnaaha isagoo macnaheedana garanaya, caamilan bimuqtadaaha waxay kelmadani tusisay oo ah ilaahay oo qura in la caabudo cid kalena aan la caabudi karin, isagoo arrinkaa ku camal falaya daahiran wa baatinan. Oo shaydaba macnaheedu wuxuu yahay calima iyo qaala, calima iyo qaala iyo ictaqada. Manaa shahida macnaheedu waa maxay? Waxa uu ogaaday, waxaa qofka markhaatiga uu ka noqonayo, waanuu sheegay, uu ku qowlay. Shayga xaqnimadiisana wuu ictiqaadsan yahay oo si dhaba ayuu u rumaysan yahay. Marka man shahida an laa ilaaha ila allah macnaheedu waa maxay? Waa qofka Afka ka yidhaahda laa ilaha ila allah, isagoo laa ilaha illa macnaheeda garanaya, isla markaana laa ilaha ila allah waxay tusisay ku camal fala, kaasaa loo jeeda. Macnuu maaha qofka laa ilaaha ila allah afka ka yidhaahdo oo qura. Qofka laa ilaha illa afka ka yidhahdo isagoon macnaheedaba garanayn oo inuu Ilaahay keliyadii cibaado xaq u leeyahay, cid kale in la caabudaa baatil inay tahay isagoon garanahayn, hadduu laa ilaha illa afka ka yidhahdo waxba u tari mayso. Hadduu laa ilaaha ila allah afka ka yidhaahdo isagoon caqiidaysnayn, haba garanaye inuu Ilaahay kelidii cibaado xaq u leeyahay, cid kastoo kaloo la caabudo cibaadadu inay baatil tahay, laa ilaha illa afka uu ka yidhahdo waxba u tari mayso. Hadduu laa ilaaha ila allah qofku afka ka yidhaahdo laakiin laa ilaha ila allah aanu ku camal falin, oo laa ilaaha ila allah waxay ku waajibisay aanu samayn, waxay u diidayna aanu ka fogaan, laa ilaha illa waxba u tari mayso. Oo laa ilaha illa allah afka ka leeyahay, hadduu doono maalintii 1000 jeer buu laa ilaha ila allah yidhahda, ama ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, haddana shirkigii buu sameeyaa oo uu ku afka kaga hadla ama xubnihiisu sameeyaan ama qalbigiisaabuu shirki ka buuxa uu ictiqaadsan yahi, laa ilaha illa waxba u tari mayso. Laa ilaha illa allah hadal afka laga idhaha awn maaha, sida xadiidka dambena insha allahu tacaala aynu ku arki doono. Waxdahu laa shariika lahuna laa ilaha illa allah dunbay taakiid u tahay, waa la macno. Waxda waxay la macno tahay ila allah, laa shariika lahuna waxay la macno tahay laa ilaaha. Wa ana Muxameda cabdu warasuuluhu, qirista la qira Nebi Maxamed addoonnimadiisa iyo rasuulnimadiisu waxay keensanaysaa Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam in la raaco amarkiisa iyo nahyigiisa la weyneeyo, sunnadiisa iyo waddadiisiina lagu ekaado. Labada sifo muxuu u kulmiyey rasuulku? Wa ana Muxamedan rasuulu llahi oo qura muxuu odhan waayey? Waa dafcan lilifraadi waltafriid. Wa ana Muxameda cabduhu marka la sheegay Nebi Maxamed addoon Ilaahay inuu yahay, taasi waxay meesha ka saaraysaa talax tagii lagu talax tegi lahaa dadka qaarkood ay moodi lahaayeen inay sax tahay in la caabudo ama sifaadka Ilaahay iyo xuquuqdiisa ay siin lahaayeen. Fahuwa cabdun falaa yucbad, waa addoon Ilah oo lama caabudayo, isagaaba Ilahay caabuda. Wa rasuuluhuna waxay meesha ka saaraysaa tafriidkii, gaabintii laga gaabin lahaa xaqiisa ee dadka kale lagala mid dhigi lahaa. Wa ana Ciisa Cabdullaahi wa rasuuluhu, Ciise inuu addoonkii Ilaahay yahay in la qiraa waa waajib, qof walba waajib bay ku tahay. Waxaanay taasi radin ku tahay kiristaanka yidhi waa Ilaahay ama waa ina Ilaahay ama waa saddex ilaah midkood. Waa addoon Ilaahay, in huwa ilaa cabdun ancamna calayh. Ilahay wuxu uhi wax kale maa, waa addoon aan u nicmaynay. Wa rasuuluhu, rasuul Ilahay inuu yahayna waxay radini ku tahay Yuhuudda caay Nebi Ciise ee garac buu haayo waxyaaba lamida ku yidhi, calayhi min Allahi maa yastaxiquun. Innagu haddaynu muslimiintana waxaynu rumaynaynaa Ciise inuu ahaa addoon Ilaahay iyo rasuul Ilahay inuu ahaa. Wa kalimatu alqaha ilaa Maryam, marka la leey Ciisa kelmad Ilaahaya, macnuhu maaha Ciise laftiisa hadalka Ilaahay. Hadalka Ilaahay waa sifo Ilahay sifaatkiisa ka mid a. Sifaadka Ilaahayna dee qof makhluuqa ma noqdaan. Ee marka la leeyahay wa kelimatuhu weeye, waxaa loo jeedaa ay aladii khalaqahu llahu bikalimatin minhu min gayri abin, waa ka Ilaahay uu abuure, kelmad Ilaahay uu ku hadlay, Ilaahay uu ku abuuray isagoo aabba aan lahayn. Kelmaddaasi maxay ahayd? Kun fakaan, kun buu Ilaahay yidhi, markaasuu ahaaday. Ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadam khalaqahu min turaab. Ciise Ilahay agtiisa wuxuu la mid yahay un Aadam, Nebi Aadam Ilahay ciid buu ka abuuray isagoon aabbihi hooyo toona lahayn. Isagaaba Nebi Ciise kasii daran soo maha. Nebi Ciisena Ilaahay subxana wa tacaala aabba la-aan ayuu abuuray. Marka la leeyahay markaa wa kalimatu alqaa ilaa Maryam saas, wa ruuxun, qofka qira inuu yahay Nebi Ciise ruux naf minhu xagga Ilaahay ka ahaatay. Minhu mintani tabciidiya maaha oo Ilaahay qeyb ka mida a maaha macnuhu. Oo Ciise de waa makhluuq, makhluuqna qeyb Ilaahay ka mida ma noqon karo. Ee mintu waa ibtidaa'iya oo ruux xagga Ilaahay ka timi.
Ay jaa'at min Allah, xagga Ilaahay ka timi baa loo jeeda. Waljannata xaqun, jannadu inay jirto qira, naara xaqun, adkhalahu llahu ljana, Ilahay jannadu geliy. Calaa ma kaana min alcamal waxaa loo jeedaa ay sawaء kaana camalu xasana aw sayi'an, camalkiisu ama ha xumaado ama ha wanaagsanaado, qofku mar hadduu intaa qiro Ilahay jannadu gelinaya. Laakiin gelitaanka jannada laba nooca, dukhuul awaliya iyo dukhuul ma'aaliya. Inuu qofku markiiba jannada galo isagoon cadaab soo marin, waa qofkii markaa wixii Ilaahay u diray dhamaystiray, wuxuu Ilaahay u diido o dhanna ka fogaaday, amaba se Ilaahay dembi dhaaf uu ugu deeqay oo Ilaahay uu doonay inuu dembi dhaafo maadaama uu tawxiid ku dhintay. Dukhuulka ma'aaligaahina waa qofku inuu janno ku dambeeyo, naar ha soo marabee, oo haddii dembiyadii xataa uu sameeyey lagu ciqaabo, mar hadduu tawxiidka iyo iimaanka ku dhintay jannuu ku dambeynaya. Waayo xadiidkan wuxuu ina tusinayaa fadliga tawxiidka. Halkuu inaga tusinayaa? Wuxuu inaga tusinayaa alxadiidu yadulu calaa ana atawxiida acdamu sababin lidukhuuli iljanna. Wuxuu tusinayaa tawxiidku inuu yahay sababta u weyn ee jannada lagu galo, saasuu xadiidku tusinaya. Wa ana almuwaxida ma'aaluhu ljanna wain kaana muqasira lahu dunuub. Qofka tawxiid ku dhinta haluu ku dambeynaya waa janno, haba noqdo mid gaabis ku jiray oo dembiye lahaaye. Walahumaa waxaa Bukhaariyo Muslim u sugan fi xadiidi Citbaan, oo xadiidu Citbaan ku jira, faina Allaha buu uhi rasuulku Ilaahay xarama waa mamnuucay cala naari, naarta waa ka mamnuucay, man qaala qofka yidhahda laa ilaaha ila Allah yabtaqi isagoo ku doonaya bidalika qowlkaa laa ilaha ila Allah uu ku qowlay wajha Allah, ilahay wejigiisa, oo bimacnaa qowlkaasi uu ka dhab yahay, caqiide qalbigiisa ku sugan uu yahay, arrintani aanay munaafiqnimo ka ahayn, uu ku hadlayo waxaanu aaminsanayn. Muttafaqu calayh, Bukhaariyo Muslim baa xadiidkan wariyey. Waxaanu xadiidkani tilmaamaya fadliga tawxiidka. Hal uu ka tusinayaana waxay tahay yadullu calaa ana atawxiida acdamu sababin lilnajaati min annaar. Wuxuu tusinayaa tawxiidku inuu yahay sababta u weyn ee naarta lagaga badbaado. Laakiin ataxriim cala annaar waa laba nooc. Qofka Ilahay inuu naar ka xaaraam yeelaa waa laba nooc. Taxriim dukhuul, naar inuu galaba Ilahay inuu ka xaaraam yeelo oo naar baana is arag, waa qofka tawxiidka dhamaystiray ee la yimi waajibaadkii xaaraan oo dhanna iska ilaaliyey, ama dembiyaha kuba dhintay ee dembi dhaafka Ilaahay ku guulaystay, kaas naarta gelisteeda Ilahay waa ka xaaraam yeelay. Taxriimka labaad waa taxriimu khuluudo, qofkii naarta inuu ku waaro Ilaahay ka xaaraam yeelay, oo waa qofka tawxiid ku dhintay laakiin macaasi la dhintay, ee naarta macaasida awgeed u galay ee cafiska Ilaah iyo dhaafistiisa aan ku guulaysan. Kaasi Ilahay wuxuu ka ila naarti waaba kan galae, Ilahay muxuu ka xaaraam yeelay? Alkhuluud fi nnaar, naarta inuu ku waaro. Waxaa kaloo xadiidkan uu tilmaamaya laa ilaaha ila Allah afka laga idhahda keliyadana waxba tarahayn, waayo qofkii laa ilaaha ila Allah yidhi inuu naar kaga badbaado maxaa shardi looga dhigay? Yabtagii bidalika wajha Allah, inay laa ilaha illa Allah ka dhab tahay oo qalbiga uu ka aaminsan yahay oo caqiide qalbigiisa ku jirta ay tahay. Qofka laa ilaaha ila Allah ay ka dhab tahayna yacmalu bimuqtadaaha, laa ilaha illa waxay tusisay buu ku camal falaya, oo Ilaahay buu caabudaya, cibaado Ilaahay uu ku gooni yeelayo. Shirkiga waxaa la yidhaahna wuu ka fogaanayaa. Wuxuu xadiidku radin ku noqonayaa qolooyinka moodaya laa ilaaha ila Allah oo afka laga yidhaahdaa kelideed inay wax tarayso. Axaadiidta qaarkood oo yidhi man qaala laa ilaha illa falahu kada bay dadka qaarkood ku dagmeen, laakiin waxaa axaadiidtaa sharaxaysa qowlu laa ilaaha ila Allah inuu nafci yeesho axaadiida kale shuruudda u dhigtay. Xadiidkani uu ka mid yahay yabtaqi bidalika wajha Allah. Wakadalika ma min axadi yashhadu an laa ilaha illa ana Muxameda rasuulu llah sidqa min qalbihi ila xaramahu allahu cala annaar. Wakadalika man laqiya allaha laa yushriku bihi shayan dakhala aljanna. Qofka laa ilaha illa allah wuxuu ku intifaacayaa Wax u taraysaa marka uu shirki ka maran yahay, laakiin laa ilaha afka uu ka yidhi waxba u tari mayso haddii shirki uu qalbiga ku haysto ama afka uu kaga hadlayo ama xubnihiisu ay samaynayaan. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy can rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalama qaal qaala Muusa calayhi salaam, Nebi Muuse wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbiyow, isagoo Ilahay la hadlaayo, callimnii bar shay-an shay adkuruka aan kugu xuso wa adcuuka aan kugu baryo bihi isaga. Ilah waxaad bartaa kelmado aan kugu xuso adigan kugu ammaano aan kugu baryo. Qaala wuxuu uhi Ilaahay: qul waxaad tidhaa yaa Muusa laa ilaha ila allahu dheh. Qaala wuxu uhi Nebi Muuse: kullu cibaadika addoomahaagoo dham yaquuluuna hada, laa ilaha illa way yidhaahdaan, mid gaara baan doonaya anigu. Qaala wuxu uhi Ilahay: yaa Muusa, low ana samaawaati haddii samooyinkii asabca ee toddobada ahaa iyo wa caamirahuna cidda degan oo gayri aan aniga ahayn iyo walaradiina dhulalkii asabca ee toddobada ahaa fii kifatin miisaan kafadii la saaro, walaa ilaaha ila allahuna fii kifatin, laa ilaaha ila allahuna kafad kale la saaro, maalad way la janjeerhsamaysaa bihinna samooyinkiiyo dhulalkiiyo cidda deganba laa ilaaha ila allahu baa la janjeerhsamaysa ka xoog badnaanaysa. Rawahu Ibnu Xibaan walxaakim wasaxaxahu. Lakin xadiidku waa daciif oo Daraaj Ibnu Samcaan baa sanadkiisa ku jira, waana min riwaayatihi can Abilhaytham. Riwaayat Daraaj can Abilhaythamna waa daciif, walihada aimada xadiidku waa daciifiyeen sida Imaamu Axmed, Abu Xaatim iyo Daara Qutni iyo Abu Daawud iyo aimo kaleba. Laakiin shaahidka oo ah laa ilaha ila allah inay miisaanka kaga cuslaanaysa samooyinka iyo dhulalka iyo cidda degan, xadiidka Cabdillaahi bni Camr ibn Lcaas ee Imaamu Axmed iyo ay wariyeen baa tusiyey, ee ku soo arooray dardaarankii Nebi Nuux uu siiyey inankiisa, oo aamuruka bilaa ilaha ila allah buu kuuhi Nebi Nuux inankiisa, sida nabigeenu inoo sheegay, laa ilaha ila allah baan ku amraya, fa ina samaawaati sabca, waayo toddobooyinka samooyinka toddobada ah, walaradiina asabca iyo dhulalka toddobada ah, low wudicat fii kifa, haddii kafad la saaro, wawudicat laa ilaha ila allahu fii kifa, laa ilaha ila allahuna kafad la saaro, larajaxat bihina, way ka xoog badnaan lahayd. Marka hada alxadiid yadulu calaa fadli tawxiid, wuxuu tusinayaa fadliga tawxiidka, lirujxaani kalimati tawxiid bijamiici lmakhluuqaat. Waayo kelimada tawxiid waxay ka xoog roonaanaysaa haddii miisaan la saaro makhluuqaadka oo dhan. Walitirmidiy waxaa u sugnaaday waxasanahu can Anasin qaala samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul isagoo leh, qaala allahu tacala, ilahay wuxu uhi, waa xadiid lqudsi, waa hadalkii Ilaahay, ereyadan iyo macnahan iyo macnahooduba, laakiin qur'aan maaha oo laguma tukan karo. Ya bna Aadama buu uhi Ilaahay, ina Aadamow, Ilaahay wuxuu uhi: ina Aadamow, inaka adigu low ataytani haddaad iila timaado biquraabi lardi dhulka muggii ama muggiisa wax ku dhow, oo quraabku waa miluhaa aw maa yuqaaribu mil'aha, waa dhulka muggii ama dhulka muggii wax ku dhow oo khataaya gafaf iyo dembiye ah, laakiin gaalnimiyo shirki aan gaadhsiisnayn. Uma dabeetana laqiitanii, macnaa aad dhimato, laqiitanii macnaa aad dhimato, qofku markuu dhinto ayuu Ilahay la kulmaya. Man kariha, man axaba liqaa Allah axaba allahu liqaah, waman kariha liqaa Allah kariha allahu liqaa'ah. Liqaaga nebigu wuxuu ku fasiray mowtka, dhimashada. Laa tushriku adoon ii shariik yeelayn bi aniga shay-an shaynaba, laataytuka waxaan kuula iman biquraabihaa dhulka muggii oo makfiratan dembi dhaafa. Marka xadiidkan kolley dacfi baa ku sugan sanadkiisa, laakiin waxa u markhaati kacaya xadiidka Imaam Muslim uu wariyey, xadiidu Abi Dar, man laqiyanii biquraabi alardi khati'ata laa yushriku bi shaya laqiitu bimiliha makfira. Qofka dhulka muggii oo dembiye ah ila hor yimaada, laakiin shirki isagoo ka maran yimaada, dhulka muggii oo dembi dhaafa baan siinayaa buuri Ilahay subxana wa tacaala. Marka xadiidka Tirmidi baa wariyey, xadiidkan Muslim uu wariyeyna uu markhaati furaya. Culimada qaarkood waxay dhahan sida Dimyaati oo kale, hada alxadiidu arjax xadiiin fi sunna, xadiidkani waa xadiidka rajada u badan addoonka u xambaarsan ee axaadiida nebiga calayh isalaatu wasalaam ku jira.
Dhulka muggi oo dembiya qofkii Ilaahay la hortegay, laakiin shirki ka maran, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu u ballan qaaday inuu dembi dhaafay, laakiin shardiga ku xidhan waa maxay? Waa doonista Ilahay, hadduu Ilaahay doono. Oo aayadda xadiidka fasiraysa, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duna dalika. Ma dadkao dhan bu Ilahay u dhaafaa? Liman yashaa, waa ka uu doono. Waa haddii Ilaahay uu doono inuu dembi dhaafo. Haddaanu Ilaahay doonin inuu dembi dhaafo, isagoo tawxiidkii ku dhintay ayuu dembiyadiisa naarta ku gelinaya, lakiin naartii baanu ku waarhayn. Xadiidkanina wuxuu tusinayaa, yadulu calaa fadli tawxiid wa anahu mukafiru lidunuub, tawxiidku inuu yahay acdamu sababin litakfiir dunuub, sababta u weyne addoonka loogu dembi dhaafo ayuu xadiidkani waxa weyaan inoo tilmaamayaa. Laakiin dembi dhaafkaa dee shardi adag baa ku xidhan oo ah laa tushriku bi shay-an, shirki weyn iyo shirki yar toona, shirki badan iyo shirki tiro yar toona, labadaba qofku waa inuu ka maran yahay. Qof kaste laa ilaha ila lah la yimaada ee Ilaahay la hortaga isagoo shirki samaynaya, dee tawxiidba uma jira kaa, qof mushriga weeyaan qofkaasi. Marka adiladan sheekhu baabka uu ku sheegay waa adilo markaa si cad oo xoog badan u tusinaysa fadliga tawxiidka. Masaaishana insha Allah darsiga dambe inu akriyo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina.